Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin, waxaa laga sheegaa waa been. Marka runtuna waxbay saxdaa maahane, runtu wax ma qarribto. Hadalka sidiisana wuxuu loo baahan yahay in runta la abbaaro. Waa ku salaamay, waa ku salaamay walaalkay Maxamed Axmed, waa ku salaamay. Ha iga fogaan caawa, ha iga tegin halkaaga iyo joog, ha iga fogaan. Horta adduunyada arkaysaan ciidan waxaa jira la yidhaahdo, waddamada arkaysaan ciidamo waxaa jira, dowladuhu waxay leeyihiin ciidan dagaalka aada oo dagaal ka qayb gala iyo ciidan la yidhaahdo kayd oo ciidamada kaydka la yidhahdo ayaa jira. Maraykanku wuxuu leeyahay ciidan la yidhaahdo ciidanka maraniska oo kaydka aa la dhahaa. Waxaa la isticmaalaa xilliga xaaladda xumaataa loo wacaa mariniska loo yeeraa. Soomaaliya markii lasii kala baxbaxo, qabiilka la yidhaahdo Hawiyaha ama khaasatan nimanka la yidhaahdo Hiraabka waxay leeyihiin ciidan la yidhaahdo ciidanka kaydka la yidhahdo leeyihiin, kaydka la yidhaahdo ayay leeyihiin, oo maalintii loo baahdo loo waco, maalintii kalena la kala diro ayay horta leeyihiin. Marinas marinisay leeyihin ayaguna. Markii Hiraab la yidhaahdo, ayaguna waxay leeyihiin marinaskaasay leeyihiin, oo ciidan marinas oo meel u fadhiyaa jira, saacadday u baahdaana loo wacaa, waa ku howlgalaan. Markii hawsha lagu soo fushadana waa la kala diraa. Saasna waxaa waaye macnaha ciidamada kaydka ah. Horta waa saas, horta ogaada. Marka kaydkii aan idiin macnayha, marka aan idiin sheega warkan waa sarbeebe, dadku inay fahmaan la rabaa, maogta. Waa ku salaama dhammaan, wadin salaama dhammaantiin akhyaarta meel kastaad joogtaan. Aan idiin macnaya marka, macna idiin saara. Marka horta kaydka mariiniska ay Hiraabku leeyihiin waxaa waaye niman la yidhaahdo Murusade ayaa waxay yihiin ciidamada kaydka ah oo Hiraabku leeyihiin. Nimankaas Murusade maalintii Hiraabka xaalka ku xumaado waa u wacaano, waxaa la yidhahdaa: "War kaalayoy, ba'ayey, tolla-ayey, war Hawiyo, war curadkii ata Hawiyo kaale, war Hawiyo kaale." Ma gartaan ayagu, ma gartaan. Maalintaasaa lagu soo derbiyey jajabsadaa, maalintaasaa lagu dagaalgalaa. Danta la leeyahay marka laga gaarana waa la kala diraa. Waxaa la ordaha guryihiina aada. Ka soo bilow Maxamed Siyaad Barre, ka soo bilow Maxamed Siyaad Barre, yaa Hawiyaahay aa lagu holgelihaya, Murusdo lagu holgelihayo waa kate Maxamed Siyaad Barre. Kadibna waxa ogeeyaa ku dhacayo markhaati waa ka ehdeen, waxaad ogeeyaan ku dhaco markhaati waa ka ehdeen. Cabdullaahi Yuusufaa yimid, tolla-aya yaa Hawiyaha lagu holgashay, dagaalku waa galeen. Markii Cabdullaahi Yuusuf uu ka tegana ayaguna waa la kala diray. Kuwa saacaddan hadda aan joogno, wakhtigan hadda aan joogno, dhulkooda la boobaayo oo Dayniile inaa Abuubakar Cumar Caddaan dhul looga sharciyeeyey ee la boobaayo, la boobaayo, ee soona key dhulkoodii la boobaayo, xoog lagu qaadahayo, waa ciidamada keydka mariniska waxaa maanta la boobaayo. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah inaysan intaas aysan ku waana qaadahayn nimankan reer tolkay ah oo aan ka dhashay, inaysan ku waana qaadahayn. Waxaan arkayay shalay daraad waxaa la qaaday 600 oo ciidan Murusdaha la qaaday, 600 oo ciidan Murusdaha la qaaday. Meesha la leeyahay Ceeldheerna waxaa joogta, Ceeldheerna waxaa joogta hal urur oo Murusdaha 460 ah oo ayaguna kaydka mariniska ahoo Ceeldheer difaacaysa, Ceeldheer difaac ugu jiraan, waa 460. Daraadna waxaa Xamar laga qaaday 600-a laga qaaday, 600. Cay kuu dheer Kuweyd waaya lagu leeyahay oo cayo kuu dheer. Haddii dowladnimo ay timaadaahu waxba ka qaadan maysid.
Waxa la dhacaaho la boobaya waa dhulkaagii. Ina Abubakar Cumar Cadaanaa maanta Daynle 200oo boos ka cabirahayo oo qasab ku qaato Cansheekh u qoray oo xoogayo dhacaya soona keya la dhacowhaya. Afxumo kuu sii dheer, lagama maarmo ba'ayay hogayey waa lagu leeyahay, lagama maarmo. 600, 600, 600 oo daraad la qaaday ee Murusadaha ahaa, galabta waxay xoreeyeen meel la yidhaahdo Caddaan Lixey, waa carre Abgaal dhexdooda waaye, ay galabta Shabaab ka saareen. Waxaa loo isticmaalaa buffer zone loo isticmaalaa, dhulkoodina aadi ma karaan, laakiin maxaa lagu celiyaa? Dhexdaasaa lagu celiyaa, dhexdaasu in dhulkii Abgaal lagu xoreeyo, maadaama Abgaal uusan dagaalamayn, dhulkooda lagu xoreeyo. Meesha leeyahay Ceeldheer waxaa jooga 460 Murusadaha jooga iyo ciidan Mariixaan iyo Majeerteen u badan ayaa Ceeldheer jooga. Haddii maanta Shabaab soo weeraro, hal ninoo Abgaala ku dhiman maayaan. Kulli Abgaalka waa lasoo qaaday, 2500-a lasoo qaaday oo Xamar tababar ugu sadaa iyo xoogaa Xawaadlo ah. Kuwaasu Xamaray difaac iyo madaxtooy u yihiin, kuwaana waa kuwii lagu shaqaystaya, caloosha shaqaystayaashooda waay. Okay, ka soo bilow marka meesha la leeyahay Caddaanlaxay oy galabta ay qabteen, maxaa ku xiga? Cali Fool Dheere, waxaa ku xiga Ruur Midgood, waxaa ku xiga Budbud, waxaa ku xiga Coos Weyne. Ilaa intaas inaan anagu aan xoreynana laga rabaa, inaan xoreyno yaana laga rabaa. Wiil uga dhiban maayo, waa dhulkoodi, waa carre Abgaal, hal wiil ku dhiban maayo, ogaada. Marka anagu intaas aan xoreyno oo aan Cows Weyne aad tagnaa, waxaa leeyahay dhulkiina waa joogtiin Murusdow, hee reer mataqaanaa reer Abootow, annaga he dhulkeenna waa nabadahe, Shabaabki waa kuwaasahe Ceelbuur iyo Diri iyo Towfiiq iyo Wabxo iyo mataqaanaa Bargaanow joogaanahe, hor u sii socda. Waa maraan baaba'nay, ogaada, waa maraan baaba'nay oon carre Abgaal ku baaba'na way, ogaada. Hadda ogaada, gacanna la sii maayo, hub lagu sii maayo, oo hubka waa lagaa ilaalihaa oo ku sii maayaan. Bal afar adduunyo waxa arrintaas wiilasha loogu layhaa, dadkan aan xisaabtamayno, madaxda maanta nooha caloosha u shaqaystayaasha ahoo xoogaaga lacagta inta la siiyey wiilashii ay halkaas ay mataqaanaa ay rabaan inay ku dhammeeyaan. Ilaaha ay ku dhaarshe, Soomaali Maxamed, garmiya garmiya, ilahay ku dhaarshay. Afxuma kuu sii dheerta markii lagugu shaqaysto oo deegaankooda aad cadowga aad ka fujisid. Abgaal ma dagaalamee, hadduu dagaalamaya asaa dhulkiisa xoraysa lahay. Kulli waa soo carareen. Waxaa maanta noo dhaantay ciidankaas la qaaday maanta Caddaanlaxay qabsaday. Waxaa noo dhaantay dhinaca Hiiraan nimankaas Xawaadle inaan garabka isa saarno oon Maxaas inta saldhig ka dhiganno, Wabxa ku duulno, halkaasina Ceelbur noogu dhowdaa. Taasaa noo dhaantay. Kuwaan waa kuwa lagu bao lagu hogay. Hubkii laga keenay Uganda ayagaa qaatay, kii Masar laga keenay ayagaa qaatay, hub hore u yiilo ninkii la dhahaya Farmaajo Eritrea ka keenay ayagaa qaatoo qaybsada. Wiilashaas kunka nina 400-na hore loo geeyey, Ceeldheer loo geeyey, 600-na daraad la qaaday. Kunkaas wiil qoryaha ay wataan hal qori oo dowladda leeda kuma jira, waa hub aan u gadano wa. Waxaana siib daraa nimanka madaxda ah ee inta laga aqli badiyey ciidankoodii laga fogahay magaalada halkaas la geeyahay oon Ceelbuur loo socona, la raba inaan carre Abgaal ka dagaalanno oon dhul Abgaal aan difaacno. Haddayba difaac u yihiinba, haddayba difaac u yihiin. Marka keydka mariiniska, ciidamada mariiniska oo Maraykanku ku leeyahay, keydkoodii ayay noqdeen Murusade noqdeen. Waa ciidamada keydka u ah hiraabka. Maalina waxaa lagu howlgashaa yaa Hawiya, yaa Hawiya lagu howlgashaa, Hawiyow ar Hawiyow kaca, cunudkaa tiile kaalaya kaca, daarano soo socda kaca, waa lagu howlgeliyaa, waa doqomo. Maalintii kalena waxaa waaye waa la kala diraa. Waxaa leeyahay ordaha aada guryihiin, dheef arki maayaan, jaga arki maayaan, xil arki maayaan. Xamar waa ku bahdelan yihiin, maamulkay ku qadsan yihiin, dhulkooda la boobo hayaaho. Mataqaanaa inaa Abuubakar Cumar Caddaan aad Dayniile 200oo boos ka qaato dhisahaya, Ilaaha idinku dhaarshay. Hadda ka horna waxaa dhacday nin tujaarahoo Murusdaho dhinta, Allah u naxariistay, Xiiri Qaasim yidhaahdaa, meel la yidhaahdo Caliyaal intuu dhul ka gato wuxuu maagaa warshad ka samayso.
Markaasay Abgaal inta soo duuleen waxay dhaheen ninkaas Murursada dhulka oo Caliyaal ka dhisaha hadhow Murursada waa nagu soo gurguurahaho Caliyaalay yeelahayaan, aan u diidno. Asaa gurigii uu dhisaya aas-aaska derbiga markuu dhisay durshiin waa toddobaatamida ay dumiyeen. Abgaal waxaa u dumiseen guriga ninkan dhulka waa gatee. Waxay dhaheen maye, ninkan waa ognahay waa shaksiya, laakiin hadhow beriya inta Murursada meeshaanuu soo degaha dhulkaanu nala sheegaha, dhulkaanu nala sheegahay dheheen. Waxay rabaan inay Dayniilana 200oo boos inaa Abuukar Caddaan ka dhistay rabaan. Ogow, dhulkoodina aan difaacno, dhulkoodii Masagawaay iyo Ceel Dheer iyo Budbud iyo Caddaanlaxey iyo Miirtuugo inaan difaacnana waa rabaan. Qaybtii aan ku lahayn dowladdana kama haysano, dhulkeena la boobow hayaa. Waa soonakey waxaad arkayseenoo wiilasha ciyaalkanagii gabdhaha yar bannaanka loo soo saaray ayagoo dukumiinti dhulku sharci u leh, dukumiinti u leh oo Maxamed Saad Bar u gooyey, dukumiinti u leh, cagaf cagaf la geliyo haayo. Warnimayahow, ciddaan xaggee laga sixray? Anigu waa yaabanahay. Warnimayahow, ciddaan ma sixran yihiin? Anigu waa yaabanahay, xaggee laga soo sixray? Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maba filaynba hadda urur dhan oo la yidhaahdo 83aad, urur dhan oo militariga oo 83aad oo Murursado socdana Ceeldheer joogaa. Doraadna waxay qaadeen 600ay qaadeen. Doraad Axamar laga qaaday, yaa la qaaday, doraad la qaaday. Galabta waxaan arkaya Caddaanlaxay iyagoo dhex taagan, geesiyaal waaye, ha Caddaanlaxayay qabteen. War hey, ha ku baabi'ina. War shaqaa la sugaysa. War dhulkeennii Al-Shabaab haystaa. War carre islaameed ka leexda. War ciidankaas ha la geeyo Maxaas, ha la geeyo oo halkaas ha ka soo bilaaban, Wabxaha ka soo bilaabaane, saas u wadaane ilaa Dac iyo Wabxo iyo Bargaan iyo Diri iyo Towfiiq iyo dhulkaas ha la aado, saas Coosweyne ha loogu tago ilaa iyo Ceelbuur, saas aan ku tagno. Warnimo yahow, ama Dhuusamareeb taga oo ka soo baxa Dhuusamareeb, ka soo lugeeya oo mataqa dhulka soo mara, Ceelbuur gadaal korka imaada. Warnimo yahow, carradaas maxaa idin geeyey? Idinkaa iskale, dadka iska lahaa aaway? May difaacdaan? Aawen, aawen, aawen? Abgal waa tiro badan yahay, waa laandheerayaal. Aawen deegaankooda? May difaacdaan? War annaga waa yaabana. Anigu unbaa ka badbaaday sixirkaas, anigu unbaa ka badbaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qorshe kalena waa jiraaho. Waxaa ciidankaas Muqdisho loo qaaday, 600 loo qaaday, loo qaadaa waxay tahay inaysan Xasan Sheekh Muqdisho aysan kula diririn oo aan siyaasiyiinta mucaaradka ahee Murursada aysan adeegsanna. Meeshuu ku jiraa warkaas, waayo Xasan Macalina caddeeye, wuxuu yidhi wixii ciidan ahay waa qaadno, furuntaan geynay. 600oo Xamar noo joogto noo diyaarsaneedna waa la qaada, hadda Xamara la geeyey. Waxaa la rabaa in lagu soo laayo Cadaanlaxay iyo Budbud iyo mataqaana Cali Fooldheere, dhulka u dhexeey in lagu soo xasuuqaa la rabaa. Gadaalna laga toogto, horena laga toogtaa la rabaa oo qurdib laga soo dhigo. Warkaaskayga meel ku xira, caawa soo cawo adduun maaha. Warkaaskayga meel lagu xiro. Nimankaas hadda la qaaday dhabarkaa laga soo toogaha kulligood. Waa xaqiiq waay, waa xaqiiq cad waay. Kuwii ku taliyey Xasan Macalin aabba leedahay, Xasan Macalin oo calooshiisa shaqaysta ah oo calooshiisa keliya ka fikiraya iyo dhoocil, gabar dhoocila. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran nin wadaad hadduu fasahaad noqdo. Qofka markuu wadaad yahay, Xasan Macalin wadaadow ahay, nin wadaad u ahay, macallin dugsi quraan u ahay, dugsi quraan u dhigi jiray, macallin dugsiyo ahay. Macallin dugsi mar hadduu fasahaado oo barto shukaansi iyo naag iyo hadduu barto, waa ku daaya macallinkaas kitaab baxooruu noqaha, halkaasuu ka baxay. Dhoocilshi u timaada, wallaahi ninkaas Xasan Macalin inaan been ka sheegin, qaraabaan nahay. Gabar yaroo ilmaha dugsiyada sare iyo jacada ka baxay intay soo qaataan, shahaada u soo qaataan, waxay leeyihiin, "Adeerow, shaqa ma haysano, adeerow, shaqaan rabnaa, shahaadada waatan." Wallaahi been idin sheegin. Saas intuu u fiirsho oo midda xoogaa nuurayso leeyahay, intiina kale anaa akhbaar idin soo diraya, kaalay iflay, adiga joog, gabdhahana warka adaa geese, anaa riboodku sii hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Oo xaqiiqo ah, been ka sheegi maa, kuma xamahaayo, Allah igu og.
Gabar yaro inay adeertiisa ninka damcaayo waay. Aniguna maanta gabdhaha Soomaaliyeed ii siman, gabar Soomaaliyeed meel kastay joogtaa ii siman. Dee dan iga soo gasho, aan bilaa shuruud waxaan jecelaha, waxaan rabo inaan u qabto bilaa shuruud, inaan wax ugu qabtaan jeclaha. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Markaasuu gabdhihii uu dhali karo adeerka ahay ou leeyahay, haye caawa iska barya, inta joog, waa wada hadlaynaahe, iska bari. See gurigiis ugu barye nin iskaa bulaa? See gurigiis ugu barye? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Adduunka markuu wadaad fasahaado waa saas, ogaada, wuxuu ka dhigaa wax kasta ilbaxnimo. Waxaa kor muuqata muta wadaada tahaa kor muuqata wadaada. War wadaadnimadu waa sharaf, war diintu waa sharaf. Macsidaa daran, xaaraan waay yaa, macsidaa daran, xaaraantaa daran. Laakiin inaad ku dhowrsanaatid diintaada oo aad diinta ku dhowrsanaato, gabadha kaa ajnabiga aad dhowrtid, waaba wax sharafa, waaba sharaf wey, waa sharaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intaasaan ku soo kooba hadalkeyga, ilma adeerayaalow. Aniga nimankaas keydka mariniskaan u baxshay, waa ciidamada keydka mariniska waaye. Maalinta loo baahdaa loo wacaa, maalinta kalena waa la kala diraa, shaqa ma qabtaan. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha soo badbaasho kuwii waxaan ku taliyana, xisaabaa imaan doonta, waa lagu xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan ii sheergareeyo, fadlan alla ii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.